War degdega hadda ayay sameeyeen tijaabadii iyo baraawadii in muddaaba laga sugayey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona habeennimadii xalay ahaa wacdaro ay ka dhigeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii waa keliya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xalay sameeyey arrin u muuqatay dhoolotus iyo yaa iisoo bixi kara. Markaan oo kale Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadda ayay rag rabtaa. Ila daawo muuqaalkan.
What is going on, Aldoya?
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku in muddaaba waxa ay ku taamayeen inay hub iyo ciidamo ay ku aruuriyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, marka muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou idlaadana ay la soo baxaan hubkooda, iyadoona tijaabadaasi xalay si horudhaca oo u tijaabiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka gadaal markii uu degmada Dayniile ee gobolka Banaadir uu ku tegey ciidamo xoog leh asagoo wata, halkaasi oo xalay oo dhoolatus uu ku sameeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Jacfar iyo mas-uuliyiin kale ayaana shir ku yeeshay xalay guriga oo magaalada Muqdisho oo ka degan yahay Xasan Cali Khayre, midaasi oo looga wada hadlay qorshaha mucaaradku igu guurayaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka xayndaabka xerada Xalane oo ku degayaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Balse wax yar uun kadib ayaa ciidamadan oo la soo baxay Xasan Cali Khayre, isagoona sameeyey dhoolatus uu ku sameynay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Middan ayaa ahayd tijaabo adag oo la marsiiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkaana ay marsiiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona arrintani si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga fal celiyeen, sidoo kalena lagu tilmaamay in mucaaradku ayba hadda bilaabeen daadaansi dagaal oo ay ku fiirinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabo uu qaado iyo in kale. Mucaaradku waxa ay leeyihiin marka uu dhammaado madaxweyneedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan hubkanaga oo xilligan noogu xaraysan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waa aan la soo baxaynaa, cidna taaba kartana ma jirto, maadaama ay leeyihiin waxaan isku mid nahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaanteen ma wada haysano sharciyad rasmi ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu balaleeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u qabanayaan 24 saac inuu isku soo dhiibo, sidoo kalena ou talada dalka uu dhexda kusoo dhigo, iyo sidoo kale diidmada qayaxan oo mucaaradku hadda ay miiska soo saareen oo ay sheegeen inaysan aqbali doonin doorasho qof iyo coda oo uu maamulayo guddiga uu soo magacaawdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey dhammaan arrimahaas ayaan eegi doonaa ee muuqaalka la gareeya qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, muuqaalkan share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan, channelka subscribe dhaho say kuu soo gaaraan wararkii warbixinada la xiriiro alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanideen. Mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ayaa xalay sameeyey tijaabadii ugu dambeysay oo ay marsiinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii oo Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay xalay sameeyeen dhoolatus ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Hadda ayay tala rabtaa, sidoo kalena ay rag rabtaa ayay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gudaha magaalada Muqdisho dib ugu soo wada noqonay maanta oo ugu dambeysana ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gaaray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Roble iyo mas-uuliyiintan kale ee xalay sameeyey dhoolatuska maalmahan waxa ay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay ku karkari doonaan siyaasadda. Isla maanta gudaha Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta beesha Hawiye, oo sidoo kale shir ku yeelan doona guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasna iskugu tegi doona ayagoo ka aarisan doona inay qaadaan tallaabooyin deg dega oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga hortegayaan. Tallaabadan ay xalay u muuqatay inay tahay dhoolatus qaadeenna xubno ka mid a mucaaradka, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa u muuqatay inay tahay daadaansi mucaaradku ayba xilligan ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow sharciga ayaana wada xukuma, haddii muddaxileedkaada u dhammaadana qof walba hubkiisa ayuu lasoo bixi doonaa. Xubnaha mucaaradku markan waxa ay si weyn u diidan yihiin in doorasho oo maamulayo guddiga doorashaday ku eedeeyeen inuusan ahayn guddi dhedhexaada in ay qayb ay ka noqdaan doorashadaas, waxayna leeyihiin middaa dagaal ayaan ka xignaa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah dalada ugu weyn ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sheegay inuusan qayb ka ahayn, sidoo kalena uusan ka qayb geli doonin doorasho ay gacanta ay ku hayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, oo ay ku eedeeyeen inay xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ula shaqeynayaan, sidoo kalena ay garab taagan yihiin, xilli ay sidoo kalena ay diidan yihiin nooca doorasho oo ay wado Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan oo ku foogaya. Golaha ayaana sidoo kale waxa ay muujiyeen inuusan aqbali doonin in dalka uu galo firaaq dastuuriya, iyagoona diiday in laba dariiq oo ay sheegeen in midkood uu u furan yahay ama uu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: midka koowaad oo ah heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo midka labaad oo ah in doorasho dadban oo ay go-aankeeda leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, Golaha Mustaqbalka iyo dhammaan xubnaha saamilayda siyaasadda loo dhan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay, halka tan labaadna ay mucaaradku si weyn ay hanaanka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan ku wajahayaan doorashada oo ah doorasho qof iyo coda ay si weyn uga soo horjeesteen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaana waxay qabaan in dib loogu noqdo qaabkii hore ee lagu soo doora jiray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo doorashadii dadbaneed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaargaroobo, sidoo kalena uu dib ugu noqdo teedhada Afisyooni, halkaasna ay sheegeen inay tahay mahurtada ugu dambeyda ay isla aadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saamilayda siyaasadda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana sheegay inay hayaan hanaan doorasho oo hufan, cadaalada, sidoo kalena u dhexaysa madaxda maamul goboleedyada, madaxda Golaha Mustaqbalka, xubnaha kale siyaasiyiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, noocaasna uu yahay nooca ugu dambeeya oo lagu aadi doono doorasho, in dib loogu noqon doonana ay tahay teendhada Afisyooni. Hase yeeshee, diidmada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee doorashadan qof iyo codka iyo rabitaanka doorashada dadban waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso hanaan doorasho qof iyo coda, kaasi oo iyadana aanan weli helin ogolaansho siyaasadeed oo loo dhan yahay oo ka timaada dhan kaste, uguna badan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada qaarkood. Dowladda ayaana waxay u aragtaan nidaamkan inuu yahay wada ogol, saasi oo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana u arkaan doorasho hal dhan ka raran, sidoo kalena aysan qayb aysan ka noqon karin. Tijaabo adag ayayna xilligan waxaa maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, midaasi oo haddii ay ku guuleysato inay qabato madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle baarlamaankooda iyo sidoo kale golayaasha deegaanka si nabdoonna ay kusoo dhammaadaan, ay tahay tijaabo horodhaca oo dowladda Soomaaliya ay ku tijaabiday awooddeeda ay u leedahay inay ku qabato doorasho qof iyo coda. Marka la isku daro diidmada mucaaradka ee doorashooyinka maamul goboleedyadu ay maamulayaan, shakiga ka jira nidaamka qof iyo codka iyo muranka dastuurka iyo wakhtiga oo sii yaraanaya ee ka harsan dhammaan muddaxileedyada madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay mar kale u muuqataa in uu dalku uu gelayo marxalad kale oo xasaasi ah oo aysan huri doonin in ay xubnahani isfara saaraan, xaaladana ay noqoto in laysku maquuniyo qoray caaradiis. Wixii warar ay dhammaan warbixinadan ka soo kora wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.